Asalaamu calaykum, kusoo dhow barteena YouTube Dhaqamo Yaable oo aanad ogeyn inay jiraan, xitaa waxaa ku adkaan doonta inaad rumaysato. Ka hor intaynaan gelin muuqaalkeennan, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan adoo taabanaya subscribe. 1. La noolaashaha dadka dhintay. La noolaashaha dadka dhintay waa mid ka mid a dhaqamada ugu yaabka badan ee adduunka oo dhan laga dareemo. Dadka Induneisiya, gaar ahaan dadka Toraja amba kooxaha qowmiyadaha qaarkood ee Induneisiya, ayaa ku dhaqma caadadan kumanaan sano. Dadka halkan jooga waxay si adag u aaminsan yihiin fikradda nolosha dambe, waxayna ku sameeyaan wax aad u yaab badan meydka. Induneisiya dadku waxay ku duubaan qofka dhintay dhar u gaara, waxayna ku ilaaliyaan guriga bilo halkii ay iska tuuri lahaayeen. Taasoo keliya ma ahan, waxay u dhaqmaan sidii xubin nool. Xubnaha qoysku waxay u keenaan cunto dhowr jeer maalintii, xitaa jidhka waxaa lagaga nadiifiyaa biyo iyo formaliin, waxaana lagu nadiifiyaa maalin kasta. Meydka waxaa lagu duraa maado loo yaqaan formaliin oo jidhka ka ilaalisa inuu dilaaco. Kadib markii asxaabta iyo qaraabadu isu yimaadaan goobaha xafladaha, aaska ayaa bilaabma, kaasoo socon doona maalmo. Dabaaldegyada aaska kadib, meydka laguma aaso dhulka, dabadeed waxaa la dhex dhigayaa sanduuq oo lagu aasayaa god. Haddii ilmayri dhinto, jidhkiisa ayaa laga soo laalaadin doonaa dhagax weyn oo lagu xidhayaa xadhig ilaa uu halkaa ku qurimo. Dadku waxay aaminsan yihiin in cibaadadani ay xaqiijinayso nasiib wacnaanta qofku ku dhintay. Xubnaha qoyska xitaa waxay sawir la geli doonaan qofka dhintay. Sanad kasta bisha Augosto, qoysaskan waxay ku noqdaan godadka, ka soo saaraan meydka oo mar kale ka bedelaan dharka. Dhaqankan yaab kale waxaa looga yaqaanaa adduunka xafladda nadiifinta meydka. 2. Afduubka aroosada Kazakhstan. Afduubka gabadhu waa sharci. Haa, caadadan dhib kale waxaa raacaya Roomaanka. Afduubka guurka ah ayaa lagu dhaqmi jiray adduunka taariikhda oo dhan. Wadamada intooda badan guurka afduubka ah waxaa loogu yeedhaa dembi ee ma aha qaab guur oo sharci ah. Afduubka aroosyada ee Kazakhstan waxay sidoo kale ka dhigan tahay inaad kasbatay qalbigeeda. Dhaqankan wuxuu ku saabsan yahay in ninku gabadha afduubto isagoo kaashanaya saaxiibadiis oo weydiisanaya waalidkeed mar dambe. Ragga ayaa sidoo kale loo ogol yahay in ay gabadha afduub ahaan u haystaan 4 ilaa 5 maalmood. Dhaqanka yaabkale ee afduubka gabadha ayaa ku qasbaya in ay aqbasho afduubaha. Haddii ay diidda haddaba, markaa dib looma tixgelin doono guurkeeda. 3. Madoobeynta arooskiiyo aroosada. Ku raaxaysiga arooska ka hor wuxuu u muuqdaa mid aad u fiican, laakiin dhaqankan arooska ee dalka Scotland ma jecla arooska gebi ahaanba. Dhaqankan yaabkale waxaa ka mid a in lagu tuuro ukun xumaatay iyo caano xumaaday iyo wax walba. Arooska amba aroosadda ayaa la geynayaa meel bannaan, kadibna waxaa lagu tuurayaa ukun xumaatay, caano xumaaday, dambas iyo rinji. Markay si buuxda u daboolaan waxyaalahaasi jidhkooda ayaa waxaa lagu soo dhex marayaa magaalada. Hagaag, keliya ma ahan in ay lamaanuhu noqdaan kuwo aan raaxo lahayn oo jahwareersan. Madoobeynta arooskiiyo aroosadda ayaa lagu dabaaldegaa miyiga iyo waqooyiga jasiiradda iyo bariga Scotland. Dhaqankan yaabkale asalkiisa lama garanayo meeluu ka yimid. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in uu ka soo ifbaxay dhaqankani Scotland. Dadka sidan sameeya ayaa aaminsan in dhaqankan yaabkale uu u diyaarinayo arooskii aroosadda noloshooda cusub iyo dhibaatooyinka guurka ee soo socda. La yaab. 4. Faraha oo la gooyo marka qof dhinto. Dhimashada xubin ka mida qoyska Induneisiya ma ahan oo keliya xanuun niyadda haweeneyda ku dhaca, laakiin sidoo kale waxay keentaa xanuun jidheed. Haweenka ka soo jeeda qabiilkan ayaa muujinaya siday uga xun yihiin inay ka gooyeen qayb ka mida faraheeda. Waxaa loo sameeyaa si loo qanciyo rooxaanta awoowayaasha. Ka hor intaan la jirin, faraha waxaa lagu xidhaa xadhig ku dhawaad 30 daqiiqo si ay u jilcaan oo uu qofku u dareemo kababiyo. Marka la gooyo faraha ayaa la gubaa. Laakiin daawada, su'aal: maxay tahay sababta dumarka keliya loogu sameeyo arrintan? Waxaa kasii naxdin badan ayaa ah in dhaqankan yaab kale uu weli ku sii socdo qaybo ka mid ah dalka Induneisiya. 5. Arooska kabacdi suuli ma lahan 3 maalmood aroosku.
Hadda dhaqankan qosol kale ayaa raacaya qabiilka Tidongo ayaa laga yaabaa in aad la yaabto. Dhaqankan yaab kale ee ka imanaya waqooyiga Borneo uma ogolaanayo lamaanaha cusub inay isticmaalaan musqusha muddo 3 maalmood ah. Haa, wax yar kadib arooska, lamaanaha ayaa laga mamnuucaa inay qubaystaan amba ay suuligaba galaan. Qabiilku wuxuu aaminsan yahay in caadadan curyaankahi ay keento nolol guuro farxad leh. Haddii dhaqankan la jabiyo, waxaa laga yaabaa inay keento nasiib xumo, waa siday qabiilku aaminsan yihiin. Qoyska arooska iyo aroosadda waxay hubinayaan in ay lamaanuhu cabbaan xaddi yar oo ah biyo amba sharaab. 6, xidhashada faraantiga qoorta. Xidhashada faraantiga qoorta waa dhaqan kale oo yaab leh oo ka imid adduunka oo dhan, kaasoo ugu bishaareynaya dumarka qurux. Dhaqankan garaanta waxaa inta badan raacayay qabiilka Karen ee degal dalka Thailand. Sida laga soo xigto dhaqankan, garaanta naxaasta ka samaysan ayaa lagu duubaa haweeneydu markay noqoto 2 sano ilaa 3 sano jir si ay u helaan qoor weyn oo dheer. Taasina waxay u tahay astaan amba calaamad xaragada iyo quruxda gabadha. Muddo qarniya ah, gabadha da'da yar qabiilku waxay sitaan habkan xanuunka leh ee gariiratada naxaasta ah. Haddaba, si loo bilaabo habkan, marka hore hal gariirto naxaasa ayaa lagu duubayaa qoorta gabadha yar marka ay lafeedu jilicsan yihiin ee ay tahay ciyaal. Marka ay korto, gariiratooyinka ayaa sii kordhaya dhowrkii sanaba mar. Sidoo kale waxay leeyihiin garaanta naxaasta ka samaysani waxay dumarka ka ilaalisaa gaadmada iyo weerarada kaga yimaada shabeelka. 7, ilaalinta timaha dhintay. Dhaqankan qadiimiga ee yaab kale ee Shiinaha waxaa raacaya bulshada Maayo. Inkasta oo ay bulshada ka hadheen 5000 ilaa 6000 oo qof oo keliya, haddana dhaqankani waa mid weli sii xoogaysanaya. Halkii ay iska tuuri lahaayeen timaha marka ay feedhaan timaha go'a, haweenka ka tirsan dadka laga tirada badan yahay geeska dheera Shiinaha ee Maayo waxay badbaadiyaan timaha oo ku daraan ururintooda timo kale, taasoo ogolanaysa inay abuuraan maro madaxyo cajiib ah. Xidhmooyinka timaha ah waxaa la soo saaraa munaasabada gaara amba ciida gaar ah, waxaana si taxadilo loogu dhejiyaa timaha madaxa geesaha leh ee hablaha yaryar. 8, bandhiga khudaarta ee Thailand. Sanad kasta Thailand dabaaldega 9 maalmood amba festivalka vegetarianiska ayaa lagu abaabulaa. Dhaqankan bisha Oktoobar waxa uu dabaaldega ka hortaga hilibka inta lagu guda jira bisha sagaalada Shiinaha qabiil ka mid a qabiilada dega Thailand. Inta lagu guda jiro dhacdadan, dadku waxay si adag u raacaan oo ay u cunaan cuntada khudaarta, waxayna ugu yeedhaan nasiib wanaag. Intaa waxaa dheer, dadku waxay dhex wareegaan magaalada iyagoo sita seefo, irbado, mindiyo, kuwaasoo ay jidhkooda la dhacayaan. Waxay aaminsan yihiin in haddii ay sidan sameeyaan uu Ilaahay ka badbaadinayo nasiib xumada. 9, cagaha kuraanta oo la kala qaybiyo. Liiska dhaqamada yaab kale oo adduunka oo dhan ma noqon doonaan kuwo dhammaystiran iyadoo aan la xusin dhaqankan yaab kale ee ku-xidhka cagaha Shiinaha. Waxay kala qaybiyaan kuraanta qofka ibni aadanka lugtiisa, waxaana ku dhaqma qabiil ka mida qabiilada Shiinaha. Dhaqankan cagaha ku-xidhka ayaa loo tixgeliyaa astaan qurux. Qarniyo badan, gabdhaha da'da yara Shiinaha ayaa waxay soo mareen habkan xanuun kale ee cagaha. Dhaqan ahaan, cagaha gabadha yar ayaa lagu duubi doonaa faashado adag, iyadoo faashadaasi jebinaysa lugta lafteeda. Iyadoo la xisaabiyo in qarniga 19aad ku dhowaad 50% dumarka Shiinuhu ay yeesheen cago noocaasa oo la idhaa lotus feet. Waxaa jiray isudayo badan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dhaqankan intii lagu guda jiray boqortooyadii Qing ee 1664-tii, laakiin waa lagu guuldaraystay. Si kastaba ha ahaatee, dhaqankan yaabkale hadda waa mamnuuc. 10, gacangashiga quraanjada. Dalkastaa wuxuu leeyahay dhaqan uu kusoo dhaweeya da'yarta qaangaadhka. Ameerika amba wadamada kale, dhalinyarada 16 sanada jirada ah waxay u sameeyaan xaflado, taasoo lagu soo dhoweynayo qaangaadhnimadooda laguna eegayo. Haddaba markaynu joogno qabiilkan Star Mawi, qaangaadhnimadu aad bay u xanuun badan tahay. Marka waalidiinta qaar ay u ogolaadaan caruurtoodu inay la kulmaan waxyaabo keligooda oo ay u ogolaadaan inay ku noolaadaan qaangaadhnimada, gaar ahaan kaymaha Amazon, wiilasha da-da yar ayaa cadaynaya inay qaangaadh noqdeen iyagoo raacaya caadadan xanuunka badan. Wiilku markuu qaangaadho wuxuu raacaa nin daawooyinka yaqaan si uu u helo quraanjo.
Quraanjada waxaa la ogyahay inay leedahay sunta ugu badan caalamka. Waxay sameeyaan gacangashi kuna shubaan quraanjo, kadibna quraanjadii ay ku shubeen ayay geliyaan gacanta. Quraanjadu markay hurdada ka kacdo waxay noqotaa mid gardaran oo gacmaha ka qaniinaysa. Waxaa la sheegaa in qaniyada quraanjada la barbar dhigi karo xabad qof lagu dhaftoo kale. Inta ay xanuunkan u adkaysanayaan, ragga dhallinyarada ihi waxay sameeyaan qoobka ciyaar 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Haddaba qabiilkan Ster Mawe waa inay sameeyaan caadadan ugu yaraan 20 jeer intay nool yihiin. Maanta intaas ayuu inoogu joogaysaa. La soco qaybaha xiga. Fadlan like dheh videoga haddaad ka heshay si uu gaadho dadka, channelkana ku xidhnow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.